Awalan, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhibanayaashii iyagoo aan wax tallaabaa qaadin ku soo simay dadkii ay ka soo jeedeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdullaahi Siciid Deni oo hawshan kollay wax ka qabtay oo kollay hadda meel xasiloon haddana ay fadhido. Laba cabashoo kalena, midna waxaan u jeedinayaa madaxweynaha, midna waxaan u jeedinayaa, anigu ilmo Khaliif odhan maayo, ilmo Khaliif dee way bareereen oo waa dhaceen iyo waxbay dhaceen, inay wax soo celiyaanna haddeer maanta diyaaruma aha. Waxaan u jeedinayaa Cismaan Maxamuud. Madaxweynaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wixii uu qabtay oo ah inuu wareejiyey shirkaddii oo maanta dee meel looga ergoon kale oo ay fadhido. Waxaanu maanta annagoo saddexdan qabiiloo meesha fadhida ah aanu ka codsanaynaa hawshaa, maadaama uu warbixintii oo dhan horeyna u helay, maantana dhegaysanayo dhibanayaashii iyo qabiiladaba, inuu wixii maqnaana, maadaama uu madaxweynena u yahay, qabiil ahaanna dee loo tirinayo dadku ila maanta waa wada qabaa'il weeye, nooc kasta uu yahay, uu gacanta ku soo celiyo shirkaddana. Qof waliba maanta wuxuu gacanta ku hayo qabiil ahaan buu ugu hayaa. Haddana haddii dee wasiir maanta la bedelo, waxa lagu bedelayaa waa wasiir isla qabiilkiia. Maadaama ay sidaa tahay, wax walba iska qaybsan yihiin, waxaan aada uga codsanaynaa madaxweyne, kaaga codsanaynaa hawshaana sidii hore shirkaddii Sunrise inaad sideedii gacanta ugu soo celiso, xoolihii maqnaana wixii kaaga beegan ka dowlad ahaan iyo ka madaxweyne ahaan aad ka gasho oo dib ugu soo celiso sidii dee horeyba aad kollay digreetada uga soo saartay. Taasi waa taa, waa madaxweynaha. Hadalka kale waxaan u jeedinayaa Cismaan Maxamuud. Waxaan filayaa maanta cidina isma dhici karto, wax isdhici karaa ma jiraan. Xoolahana waad aragtaan, waa waxaa laga soo sheekeeyey. Dadkii shirkadda lahaana ay ilaa markii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta ay taagan tahay, marba meeshii ay maraysay ay dukumiinti cad keeneen. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa qoraxii qorax arooriyo wax sacab la saaray waa ka weyn tahay. Arrintani arrin sacab la saari karo ama loo odhan karo qof baa leh maaha. Waad u jeedaan hawshaa waxaanu idinka doonaynaa maanta waa cabasha, waxaanu idiin jeedinaynaa waa codsi in hawshaa xoolaha aad iska soo celisaan ka qabiil ahaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.